Aada umahadsantihiin bahda Dalsan TV. Waa ku dhowahay Dalsan TV. Waan ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinteena jaamacadda Simad. Dhammaan ardayda waxaan ugu hambalyaynayaa xafladan quruxda badan, 4 sano waxbarashadoodii iyo wanaagoodii ay soo barteen. Andana ani ahaan hadda u gudbo, waxaan ahay, waxaa la dhahaa magacayga Salma Maxamed Ciid. Waxaan ahay gabar ka qalin jabinaysa jaamacadda Simad. Waxaan dhameeyey Faculty Social Science, Department Political Science and International Relationship. Maanta hadalka haddaan gafgafayaa lee qaban. Aadaa u faraxsanahay 4 sano waxbarashadii aan baranayay maanta inta kusoo gabagabeeyey. Waxaan rajeynaya ilaa PhD inaan aqoonta ka gaaro. Aada ugu faraxsanahay. Horta aan sideeda bannaan hogaaminta inaan barto, inaan bulshada dhex galo, waxaa u sabab ee bahda Simad. Simad waxaa i bartay, ani ahaan politician ahay, siyaasadda aad u jeclahay. Andana Simad markaa imid waxaan ku dhex bartay maamulka, sida dadka loola shaqeynayo, sida loola tacaamulayo, in aan wax badan qaban karo. Inkastoo ani ee iga go'oneed inaan wax badan dalka kusoo kordhiyo, haddana Simad waxay iga caawisay inaan waxyaabo badan oo dadka asaagayga ay qaban karin inaan qabto oo aan gaaro guulo badanna aan xaqiijiyo. Waxaan rajeynaa guulo intaan ka waaweyn inaan gaaro. Aada umahadsantihiin. Ani ahaan haddii aan ku dhaho magacaabisteeda hadda wax saasa iguma soo kordhin, waayo semester one markaa ahay aan Simad imaanayay, semester two-gayga shaqo bilaabay. Shaqaan semester two markaan jaamacadda imaaday, aan dan aan hal sano joogay, isla markii shaqaan bilaabay. Semester three marka aan jaamacadda waxaa la yidhahay, jaamacad sanadkan maa kuugu dambaysa, maadaama aan shaqaynayay oo jaamacaddan aan imaanayay. Marka waxaan ku faraxsanahay dadaalkaygii iyo dhabar adeegayga aan intaas soo sameeyey inuu heerkan i keeno. Meel ka sarreysana waa rajeynaya inaan tago, insha Allah. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan u hambalyeynaa dhammaan bahda Simad, maamulka sare, macallimiinta, dhammaan ardayda qiimaha badan oo 40 sano meeshan ku walaaloonay. Halkan waxaan ka salaamaya qof walba oo bahda Simad ah iyo qof walba oo Soomaaliyeed. Waan salaamaya, guuleysta. Aada u mahadsantihiin. Ya walaahi markii laga soo tago hooyadii iyo aabey, qofka saddexaad oo dadaalka sameeyey ani waa. Aada u mahadsantahay.